Waa Sumeya Najib Xasan. Waxaan ahay makeup artist, gaar ahaan waxaa sameeyaa makeupka loo yaqaano makiyaaj sinimaa'i ama prosthetic makeup. Waxaa kusoo biiray xirfadan, waxaa bartay 2020 ilaa iyo hadda. Markaan makeup artist noqday kadib baa waxaan xiiseyn jiray inaan videoyadaas daawado oo prosthetic makeupka loo yaqaano ama makiyaaj sinimaa'i, and then waxaa igu dhalatay fikrad ah inaan tijaabiyo. So waa tijaabiyey. Waxaa talentii already Ilaaha i siiyey waa lahaa, waa tijaabiyey, waa ii toostay. Xilligaas ilaa iyo haddana waa sameeyaa. Aniga ka makeup artist ahaan, makeupkan sinimaa'iga ah wax yar haddaa idin qeexo, waxaa loo yaqaanaa Carabi ahaan makeup sinimaa'i ayaa loo yaqaanaa, Ingiriis ahaan prosthetic makeup aa loo yaqaanaa. So inta ugu badan makeupkan waxaa isticmaalo dadka filimada jiro. Shan nooc oo kala baxaa. Nooca koowaad waxaa la dhahaa ordinary, oo ah makeup iska caadi ah, taas oo qofka jilaaga ah oo filimka sameynayo loogu talagalayo in wax yar lagu qurxiyo si filimkiisa uu soo qurxanaado. The second waxaa la dhahaa historical makeup, oo ah makeup taariikhi ah, taas oo jilaha ama qofka filimka sameynayo loogu sameynayo si casriyada qadiimiga ah, qaab casriga qadiimiga ama dhaqamadii hore ee caalamka, adduun weynaha dhammaan. Iyo mid saddexaad oo la dhaho horror makeup. Saa magaciisa ka fahmaysiin, waxaa waaye makeup faahfaahinayo waxyaabo cabsi leh sida dhaawacyada, dhiiga, maxaa la dhahaye, zombiga iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaa jira mid afaraad oo la yiraahdo character makeup, oo ah makeup oo dabiiciga wax yar ka baxsan oo lagu muujinayo qofka astaan gooni in loogu muujinayo oo aanan qofkii bini'aadanka ahayn, sida filimada aad ka aragteen Joker iyo waxaas. Kaas character makeup baa la dhahaa. Iyo midka ugu dambeeyo oo Soomaalida xitaa badanaa ay u taqaano makeupka muujinta. Waxaa loo muujinayaa qofka, yani waxaa arkaysaa qof dhalinyar ah in miin miin loo sameeyo ama duq laga dhigo, ama qof duq ah in miinmiintaas iyo waxaas laga baabi'iyo oo qof caadi laga dhigo, ama ani ahaan inaan qof kale isku bedeli karo. Waxaas dhan makeupkaasa kaa caawinayo oo magaciisa iskugu soo aruurayo makiyaaj sinimaa'i. Caqabadaha aan kala kulmay waxaa kamid ah, first, alaabta makeupka ku sameeyo badanaa wadanka lagama helo. Waxaa u baahan tahay inaad dibadda ka dalbatid oo inta lagu keeno. Caqabada koowaad waaye.